Taas waa qodob. Soomaaliya laysku keenay iyo gogolaha laysku dhigay dad horta gogol waxaa loo dhigay sidoodaba isku uuraho ogol inay soomaalinimada iyo midnimada iyo ka shaqeeyaan. Dad dalal shisheeye ku xiran oo dhammaantood afkaara shisheeye gudbinaya qarannimada Soomaaliya iyo wadaniyadda iyo dalka iyo dalka maxaa dadka iyo dalka maxaa u dana lagalama hadli karo saan u arkaan. Labada maamul oo kale hadeertaan Jubbaland iyo Puntland, dad aragtida dadka reer Puntland iyo midka Jubbaland midna ku shaqeeyaya maaha, waa gooni u goosato. Siiba Axmed Madoobe baa laogyahay dana shisheeye iyo dalal shisheeye dalaaliin u yihiin, amarkoodana ku shaqeeya. Waxay ay yidhaahdeen yeela yeelaan, waxay diidaan yeelaa yidhaahdeen. Marka qof aanba isagu qarannimada Soomaaliyeed iyo horumarka ilaa amarka dalalkaa shisheeye ay dowladdu aqbasho maahane aan isagu ogolayn in waqti lagu lumiyo dambe ma arko. Dowladda madaxweyne waa u fidiyey gogol, waa la hadlay, wax iga sheeguu yidhi, doorasho dadban wax aan ma rabno, dastuurna ma ogolin, waxna lagama shaqey karo, wax aan ahayn waa laga waay. Sidaa awgeed madaxweynuhu waqti dambe isaga khasaariyaan uguma arko. Maamul goboleedyadaas aan doorashada gelin doorasho geliyo, si deg deg u geliyo, saddex dowlad goboleed madaxweyne oo u daacda horumarka Soomaaliya uu la yimaado meeshii wadahadalka. Hadday diidaana Soomaaliya doorasho laga qabtaan u arkaa. Waa mahadsantihi.
Mahadsantahay. Kismaayo ku socba.
Horta walaalahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta dad badan baa commenti badan ka dhiibay wada hadalka nabadda aan sheegay yaa loo wadahadalka aan ka dhawaajiyey. Dabcan Soomaali intay dagaalamaysay waa la kala xoog badin waayey, cid walba goofkii laheeda intay tagtay.
Diga maxaa ka wadaa? Waa la kala xoog badi waay, maxaa ka wadaa? Ya maya, markaa hadlaysa looji waa hadal, wax been aan noo sheegin, dhagaana been maqli karaan. Waa la kala xoog badi waay maxaa? Yaa xeryaha qaxootiga yaa la geeyey? Yaa tegay xeryaha qaxootiga? Yaa Itoobiyaankii iyo dadkii la socda waddanka baxshay?
Muudka galba.
Maya, waa la kala xoog badi waay, yaad ku qanciyaya? Waa la kala xoog badi waay.
War muud gal, muud gal, ka bax waxaas adiga waxaana
Yaad ku qancaya? Laakiin noo sheeg, waa la kala xoog badi waay.
War adiga kuma qancinayna, adigu muudkaada xajiso.
Niyow daciifsanida. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Intaas dulqaadkaas yeelo, muudkaada gal, gal muudka. Feere, horta in las dhegaysta moogtaa laftirkeeda qayb waxay ka tahay inaa isfahana moogtaa, laakiin qofka sida isaga uu raba haddii laga hadli waayo, hadduu muud ka soo baxo waa waxa wax shaqaynaya maaha. Soomaaliya kale adkaa wayse ma maanta maxaa ku rahdaa Hawiye oo Puntland inta tago ka qabsan karaa meesha nimankaa u tegi karaa? Hawiye inta uu baxmo oo Koonfur Galbeed qabsan karaa? Koonfur Galbeed inta soo baxmo Xamar qabsan kartaa? Daarood intuu soo baxmo maxaan ku rahdaa qabsan karaa meesha Xamar yaa qabsan karaa? No, waa dadka in reality laga hadlaa wanaagsan, runta laisku sheegaa fiican.
Dada ururantahay iska hadal, waa ku jeedaa.
Soomaali waa kala adkaan wayse. Bari dhegaysanayo, dhegaysanayo, ma Isaaqa maanta inta loo taga xoog lagu qabsan karaa dhulka ay degan yihiin? Waa maya, anaa kuu sheegaa, waa maya walaal. Marka runta lasku dadka runta inaa la fahmo waay. Maxaa keena 4.5? Maxaa keena in la isfahmo? Hay hay.
Puntland isku qancayana noo keena, waa la kala adkaa waaya iyo waxaas noogu sheekeeya.
Calayhi salaam warahmatullahi. Walaa ma mudi gal inaad mudi gal, mudi gal bas adigu dhegeys dhegeysa dhegeysa ku amaahin.
Shaqada ku daba socotee quca kaa daba yeerayso waxa makaa maqlooneen.
Ah, sorry, Ah, sorry, ha sorry, waa run, waa shaqada iga daba yeeraysa. Marka Soomaali marka waxaa keentay taas, waxaa lagu qasbanaaday 4.5 waxaa la yidhahda in lagu soo saxiixdo, Carta lagu soo qaato, mar labaadna in Bagaati lala aado, Kenya lagu soo qaato. Wax fiican ma ahayn, xal ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi xaq ma ahaynin, xal baa la moodaa la yidhi. Waa la kala adkaan waay. Weliba waxaa loo yeeray warlordkiyaa loo yeeray, wixii dhiigga dadka dhiig cabiyaashaa la iskugu yeeray, iyaga yaa la wacay Imbagaati. Nimankaas waa qaarkood way ka maqnaayeen. Waxaan sheegayaa Carta way ka maqnaayeen, laakiin Imbagaati markii la tagay waxaa la yidhi war nimankii dhiigga daadi ayagaa loo yeeray, markaas saxiixeen. Maleeg Morgan oon maanta ognahay dhibaatada uu ka geystay Jubbooyinka aa wax saxiixay sharciga Soomaaliya ku dhaqmi doonta ii saxiixay oo qayb ka noqday.
Dooda midda haddeer taagan usoo laabanin Bagaati hanala aadin 2026 marayna.
Waa usoo laabanaya isig walaal, waraa isig, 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 pointigiina usoo socdee, dhegeysta, i dhegeysta bis. Dadka fikirkiisa ha isku dayan inay hogaamisaan.
May, annaga ma dhegaysayno wax.
Ani fikradeyda anaa
Fiiri, fiiri, wax laga imaado ma dhegaysayne. Pointigan lagu weydiiyo su-aasha ahayd.
Maya, inaad Maya, waa usoo socdaa. Maya, hadalku waxaan usoo kufina waxay tahay dadka inay fahmaan.
Maya, su-aasha lagu weydiiyey istaag. Haddii aad taas kala aado, meeshan Daarood waa laga bursaday, reeraha kalena waa laga bursaday, Hawiye keligiisaa fadhiya, waa ogtahay. Cid kalena ma barxaynine.
Bal inuu
Kalena annaga uma tagna, annagaa naloo imaanaahe, annagaa gurigeena la joogaaye. In adeer pointiga intaas ku weydiiyey ka jawaab, wax kale ha noo aadinin ilaa caaw dhana hadlaysa.
Waaya.
Aad noo aado 91-kii noo aado ilaa hadda aan soo wado, waxba benefit kama helayni ilaa waxa Waaye hadda dul istaag su'aalaha.
Isug, maya. Bes waaya, bal isug. Ani ma annaga fikirka waa ku kala duwannahay, sida Ilaahay maskaxdeena, wejigeena, faraheena, wejideena uu kala duwaa fikirkeena uu duwan Marka kala duwanaanshaha la aqbalo waa fiican In lis aqbalo waa fiican tahay.
kala duwanaa layskuma haysaa lacag, laakiin aado waxa waaye.
Mayda horta qofka fikirka waa laga soo
Muhanad, muhanade, waa ka baxa ninkan warkiisa kara. Muhanade, wallaahi alcadiim naga rumaysa. Muhanad, fiiri yaa khayarta meesha ku jirta. Ayaan dhoweed gaalka fiiri, ayaan dhoweed wiil gaal jecel ah gabar Majeerteena Kismaayo inta masaafaysta uu soo meersaday. Fiiri ah, gabadhii inta badda la geeyaa 7 mar lasoo dhaqa, 7 mar.
Respectiga maxay tahay?
Fiiri, 7 mar lasoo dhaqa gabartii Majeerteen inta badda la geeyo. Markaasuu wuxuu noo amaanaa, wuxuu noo daba ayagoo noo amaanaa. Balka hor ilaah qudradiisa.
Gaal jecel ahayn ma dhici karto naftirkeedu. Aan ka dhageysano ku soo ah.
Aflagaadada.
Maya, ciddaas badankooda saanay u qaabdaran yihiin, runta markaan kuu sheego. Ciddaan hadal ma yaqaanin.
Dhaaf dhaaf daljira.
War halow, dadka cidda hoosay buuxdaa waa idiin dhegaysanayaane, idinka laftirkiina dulqaad yeesha. Dad ma
Maya, 90-kaa noo aaday in adeero.
Waa gob, waa nasab, waa gob, waa nasab, waa dadka ugu fiican dadka. Laakiin adigoo kale inaad Gaaljecel sheegato aadaan uga xumahay wallaahi. Gaaljecel dad la yaqaano asal Sheekh Xasan Barsan, dad taariikh laha ka dhashay, waa indhihii wad dadka waaya akhi. Laakiin adigoo kale inaad Gaaljecel sheegato aadaan uga xumahay wallaahi.
Fiiri, caqligaadaa yar.
Daarjeesa waan la yaabanaay, adigii oo kasii daran.
Waniga ii dhegeysa bes. Fiiri, warnimiya, horta dooda aynu wadaagno, aan si fiican u wada hadalno.
Hadda Kismaayo lagu adoonsadaa, hadda la adoonsadaa today. Kismaayo lagu adoonsadaa. Fucking hell.
I dhegeys marka, warkayga dhegeysa, iga soo dhexgelina. Almuhim, hadda maxaan ka hadlaynaa waxay tahay Soomaali 4.5 sidaasaa looga qasbanaaday. Pointiga iga leexinina. 4.5 weli dowladdu waa ku socotaa. Inaan ka gudubno marka muhiimadda waxaa in laga gudbo. See looga gudbi karaa? Waa in dastuur ummadda ay heshiis ku tahay in la helo. Wax heshiis lagu yahay miyaan aragnay? Farmaajo sidaana looga dheganaa oo waan ognaa welibana geeli 1991 loogu soo qoray. Hadda nin waxaa maqlaya leh Ayuub baa wuxuu yidhi 1991 kii loo noqonaa. Waa maxay? Waa copy un. 1991 geel lagu qoray waa khalad bayd.
Iyo Aamine nagala hadal 1990 waxba kaama gelin. Ikraan iyo Aamine meesha ku dambeeya nagala hadal.
Taalaa, fiiri, aamina darrada meesha taallaa.
Kismaayo, Kismaayo.
Waxa loogu bixi karaa waxay tahay.
Kismaayo, su-aasha lagu weydiiyey in adeero iyadu toos u aad. 1991 waxba kama qabanin, ilaa haddana waxba kama tihid. Ta hadda lagu weydiiyey.
War fiiri, anigu wax waa Anigu dhulkayga 1991 ani cid Kismaayo ugu caawinaysana ma lahane.
Waa ka imaana waxaase.
Maxaan ku rahaa, dadka Hawiye ah, magaca Hawiyaan u dhimanayna, waan isdifaacayna. Fiiri, Hawiyena meeshaas garab
Maya, 1991 su-aalaha Su-aalo ku weydiiyey, kuwaas ka jawaaban ku dhahay.
Taa markaan ka nimaado. Dee ma horta fiiri, wixii su'aala qofka xaq buu leeyahay inuu i weydiiyo, laakiin horta qofka inuu hadalka dhegeysta.
Waxaa aadaysaa araarasho iyo waxaa galaysaa 1991 iyo waxaas waa ka imaana, ma waa ka imaana ma.
Waxaan ka hadlaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa laga yimid taa, waa dhamaatay.
Waxaa ka imaan haddaa adiga u noqoto maanta dhan aan ka hadalno, waxba macnaha ma soo kordhayso, mana sixi karno, mana qaldi karno, waa wax laga yimid.
Waxaan rabaa marka waa dhamaatay warkaas.
Topic taagan inaan ka hadlo jeclahay, waxaan kale naga dhaaf.
Warkaa waa dhammaaday. Taa waa dhan, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa dhantaa, warkaasi waa dhan yahay. Horta ummadda Soomaali markaan leeyahay ma kala adkaanin, nin walba goobkiisa uu jooga, meel nin walba meeshiisa uu xirtay. Marka waxaanana dowladnimada waxaa lagu waday bulkeeti bulkeeti saara lagu waday si tartiib tartiib ah. Wixii hal mar wax ma la dhisi karo, wax waqti badan bay wax soo dudumayaan. Ifahma waxaan idinkala hadlaya, nin aqoonyahanaan ahay, nin waayaragaan, wax badan usoo joogayaan ahay. Dadkan muudka soo baxbaxay wax badan oo ogeen baan ogahay.
Ma adiga Subxaan Allah.
Wax badan baan kaga aqoon badan.
Aqoonay xaal qaado haddaa adigu aqoon xaal qaado.
Iyo jaanis AFC na adeer jaanis yaa.
Marka waxaana marka waxay u baahan yihiin waxaa waaye si tartiiba. Xasan Sheekh hadda maanta siduu u fikiraa iyo sida hadda raggaa meesha jooga, maxaan ku rahaa, ama dadka innagaan u fikirin uma fikiro, waayo wuu og yahay xaaladda siday wax ku socdaan. Ummadda Soomaaliyeed marka Waxaan maanta taagan waxa ka hoos garaynaya waa qabiil oo shaar xitaa aan u xirneen waay. Ninka maanta markuu arko nin tolkiisa markuu meesha joogo wuu faraxsan yahay. Taana dowladnimada sidaas ma aha. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ani madaxweyne, qofna igama xigsan karto oo meeshaa fadhisa. Maalintuu kursiga ka dhiga qof waa iga xigsan kartaa oo markaas qoluu noqonaya, nin Abgaal Cismaan uu noqonaya. Caishada, laakiin inta ka horeysa waa nin madaxweyne Soomaaliyeed ah. Waxa beri weyne ka dhacaya mas-uul buu ka yahay. Adduunna waa la weydiina, aakhirna waa la weydiina, halkaan asaa mas-uulka ah.
Umahanade, qabiil maa lagu hadli karaa qolka?
Marka aan ka gudubne.
Socolaadii ma aha.
Maya, waxay raali lahaa su-aalahaas waa la weydiiyey, ninaa weydiiyey.
Marka walaalayaal, dowladnimadana maanta raggan hadda maanta mucaaradka ah ama nimankan danleyda siyaasadda kursigaasay u socdaan. Waxa lasku haystana waa inaan fahanaa awood iyo dhaqaalaa lasku haystaa. Labadaas maxay u baahan yihiin? Cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaalad maanta in la helana Soomaaliya waqti dheer bay u baahan tahay. Doorasho qof iyo cod in la gala waqti dheer bay u baahan tahay. Wax deg deg isla markiiba hadda ku hergalaya ma aha. Waxaa laga yaabaa hadda inay Xamar ka hergasho, tartiib halkan kasoo hergasha, haddana hadhow meel kale loo gudbo. Bahashan waa bulkeeti bulkeeti.
Soo gaabi, soo gaabi niyo, waa lagu sugayaa.
Fere waxaan waa idin soo celina, anu waan idin dhegaysanayaa, mudna idinkagama soo baxaayo. Marka laakiin meesha waxaa jirta, war qofka hadduuba kaa fikir duwan yahay, waxa waaye waa cadow mucaarad. Qofka wuxuu arkaa cadow buu arkaa. Maaha saa, dowlad saas ma aha. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa. Anigu waa mucaaradi karaa madaxweynaha, waa dhaliili karaa, waa cayn karaa, waa la dagaalami karaa, waa murmi karaa. Qofna iga qofkii muudka madaxweynaha iiga soo baxay difaaca, dee qabiilaa difaacaysa ama dowlad ma difaacaysa. Taas horta ugu maanka ku hay, waa inaad saa u fahantaan. Laakiin marka maanta aan wax ka sheego ninka la yidhaahda Cali Guudlaawe, ana gobolkaas kama soo jeeday. Wax hadda maanta ku eedayna male, inkastoo dee qabiil ahaan marka la yidhahdana aan halkaa ka soo jeedo, laakiin hadda maanta waxaan ka sheega ma hayo Cali Guudlaawe, ma fahamtade? Amaan ogaaska maanta maxaa ku rahay reer Hablow, reer Jimcaale, reer Faarax, ogaaskooda inaan wax ka sheego khalad bay ogtahay, xadgudub bay ogtahay. Laakiin Xasan Sheekh, yes, waxa dhaliil uu leeyahay waa dhaliilayaa. Marka dowladnimadan maanta waxay u baahan tahay, waxay tahay iswada ogol wax la yidhaahdo, is-aqbalid wax la yidhaahdo, isu tanaasul wax la yidhaahdo. Waxaase wax ku dhismaa. Haddii kale waxaa imaanaysa, hadda waxaan idinkala hadlayna si fiican faham, waxaa imaanaysa berrito dadkan in la yidhahdo beesha caalamka soo kala dhex gasha. Haddii khilaafkan sidaa kusii socda, meesha xumood buu maraya. Berrito caalamka inuu soo dhex galo, yidhahdo okay, bal idinka annaga idinka dhex dhexaadinayna. Marka idinka af Soomaali isku fahmi wayseen.
Maayo, ma ogtahay Aysan noo talin, ma ogtahay beel caalam aysan noo
Ay bas.
Waa noo talisa beesha caalamka
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay niyo ninkaas.
Dhaqaalaha yaa bixiyey?
Niyo fiiri, dhegayso qowsaar.
Awoodii dhaqaalaha la isku haysta yaa dhiiba? Beesha caalamka
Dhegayso, qowsaarnima wax laga weydiinayo xoolaha sida loo raacee lagu weydiimayo siyaasadda iyo dowladnimada.
Daljiro adina ku taraareen dadka ka leexa ee.
Ah, fiiri.
Waa caytamaysaa.
Soo gabagabay, soo gabagabay dad kale.
Maya, horta
Wuu gabagabay, umahana.
Ah, marka
nin caytamay ma ogtahay?
Ah,
Waa laga reeyay, ma ogtahay? Cayda lama baahna.
Maya, horta fiiri.
Qowsaar nin shaqaysto waa ceeb maaha.
Ay,
Gaaljecel qowsaar ma gaaljecel saa qowsaar loo noqdaa, geel la ilaaliyo horta.
Ay, soo gaabi, soo gaabi.
Aflagaadada jooji.
Daljir ceeb waaye, sugaa soo gabagabay.
Waa soo gabagabay.
Ku socod marka, waa idin soo waa ku soo celi, waa ku soo celi, waa ku soo celi.
Waa mahadsantahay.
Haa, maya, horta dowladnimada baryo kuma timaado. Qabiil dhul ka raba amba dhul inuu ka qaato raba leh hadda Soomaali kuma jiro. Qabiil kasta dhulkuu degan yahaa ku filan, meeshuu degan yahu iimaanka ku qabaa. Dowlada laakiin ka adkaanaysa dadka dowladiidka. Dadku waxay isku qaldayaan dowladdii iyo waxay isku qaldayaan qabiilka. Dowladda waa inay ka adkaataa dadka dowladiidka oo ajnabiga u shaqeeya oo inuu qaran Soomaaliyeed dhisma diidan. Magacuu raba ha hugdo, hadduu rabo magac qabiil ha hugdo, hadduu rabo magac isheeg Al-Shabaab ha hugdo, hadduu rabo magac maamul ha hugdo, waa laga horleexinayaa ummadda. Yaa ka horleexinaya? Dowladda Soomaaliyeed oo qabiil walbana uu ku jiro. Askartana gobol walbay ka qoranaysaa. Wadankan batrool baa laga qodayaa, dayax gacmeed baa laga dirayaa, satellite baa laga dirayaa. Marka cid loo joojinayo Nin inta xaafad yar soo xirtay, dadkii afduub ku qabsaday, waa loo tegaa, afkaa laga tumaa, waana laga horwareejinaa ummadda. Wax baryaana malaha. Lafta Gareena ugu horeeya, waa laga horwareejinaa ummadda, asagoo dadkii deegaankiisii ay horkacayaan. Weliba waxaa kusoo xiga Jubbaland, Axmed Madoobe. Ummadda waa laga horwareejinaa. 15 sano ummaddaas hor fadhiyaa, Shabaab uu ku dulhayaa, deegaanka uma dhalan. Ciidamo uu Etoobiya ka keensaday oo la yidhaaha New Police iyo ciidamo Kenyaan uu meesha ku haystaa iyo Shabaab uu ka sokaysuu isku waardiiyaa. Xaniye uu leeyahay meesha kuma joogo. Aniga Jubbaland aan kasoo jeedaa, Jubbaland anaa degan, anuu Abgaalaha degan, xuquuqdayda ay ku maqan tahay. Adigaas kobaqaadka oo gaaljecelkaa degan, waxbana kama tihid, kamana hadli kartid. Firi, dhulkaagiyaa nin qoraxii ka yimida aa kugu xukumaya. Raas Kamboni, ninkii aas aasay tuulada Raas Kamboni Gaaljecel oo ahaa, maanta maxaa ka tahay? Waxa ka tahay male. Firi, aniga dhulkayga hal inji sooma gelin ninkan la dhahayo Axmed Madooba. Dhulka uu haysto waa dhulkii Gaaljecel, waa dhulkii Cawrama leh, waa dhulkiinii waaye. Markaas xataa qaar la toleeyey Cawramale la yiri Warsangeli Daaroodaa tihiin, Doqoma diidana la yiri Majarteenaa tihiin. Firi, intee ku aragtay nin kaloo Hawiya oo la toleeyey? Intee ku aragteen? Firi, waxna iskama dhici kartiin. Qofkii wax kaa dhici.